Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamu. Mahada ka gaarto Sheekh Maxamed, maasha Allah. Waxaan caawa ciwaankeena saad aragtaan haddii aan habahda Soomaali Wadani TV oo aadaan uga barateen barnaamijyada wacyigelinta ammaanka iyo nabadda. Caawa waxaan soo qaadanaa barnaamijyaan aan rabaa inaan mahad celina oon rabaa inaan mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed. Saad ciwaan ku aragteen, waxaan halkaan mahad ammaan hawad u marnaynaa dhammaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan, siday Sheekh Maxamed ay u soo dhaweeyeen ama ay muxaadaradii ugu baaqay sida sharafta badan ay uga soo qayb galeen, oo ay isla markaasina ay shacabka Soomaaliyeed ay runtii aad moodo in ay aad iyo aad ay u soo dhaweeyeen. Dad baa dhaawacyo ku soo gaareen iyagoo qeybkaas u degdegaya. Waa wax lagu farxo oo wax shacabka Soomaaliyeed tilmaam fiican oo shacabka Soomaaliyeed runtii qof walba oo damiir Soomaalinimo leh, islaamnimo leh aad u soo dhaweynayso. Waxayna taas markhaati ka kacaysaa in wacyigelintu qayb muhiim ay ka tahay bulshada, culimmaduna in qayb ay ka qaato loo baahan yahay. Shacabka Soomaalida in wax u sheega la la'aan maahane, in wax loo sheego dad diyaar u ay yihiin, dad la rabo in wax lagu sheego, la wacyigeliyo, loo sheego u baahan. Laakiin dhibaatada taan ay tahay inaan shacabka Soomaaliya la wargelinin, isla markaasina wax u sheegay ayna jirin oo aan wacyigelin. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa runtii maanta mudaharaadkaas sida wacyigelintii ay u soo u noqotay mid shacabka Soomaaliyeed ay noqotay. Marka waxaa meeshaas nooga soo baxa in shacabka Soomaaliyeed yihiin dad diyaar u ah in wax loo sheego, laakiin aan haysan, aan helin fursaddii wax loogu sheegi lahaa. Isla markaasina ay runtii aad arkayso in ay diintaba ay diyaar u yihiin, isla markaasina nabadda iyo horumarkana diyaar u yihiin. Shacabkana looga baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed runtii ay kaalin ka qaataan sidii culimmada Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan sidii ay runtii culimmadu ay u wacyigeliyeen shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina xaqa iyo baadilka loogu kala sheegi lahaa. Runtii caawa barnaamij kale uma soo gelin, laakiin waxaan u soo galay inaan intaas ugu hambaliyeeyo. Maanta aan idiin soo qabto horta muuqaal yar oo aan runtii aan ka qabtay baraha bulshada, kaas oo aad arkayso sida xamaasadda leh ee shacabka Soomaaliyeed ay maanta soo dhaweeyeen. Bal aan wada daawanaysa.
Banaanka ka tabinayna anagan. Wax laga xaraay male saana.
Saad arkaysaan, waxaan arkaynaa in shacabka Soomaaliyeed runtii ay si qiiro leh oo heer sare ah oo cajiiba ay shacabka Soomaaliyeed oo ay dunida dacaladeeda joog magaalada Muqdisho jooga dacaladeeda oo dhan looma kala harin. Waxaan arkaynaa shacabka Soomaaliyeed uu ku guuray qabyaaladii, waxaan arkaynaa shacabka Soomaaliyeed inuu ku guuray qabiilkii, waxaan arkaynaa shacabka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin diintooda, dadkooda inay jecel, culimmadooda inay jecel yihiin. Shacabka Soomaaliyeed in wax loo sheego ay u baahan yihiin, wacyigelin u baahan yihiin. Culimmaduna waxaan arkaynaa inay ka jifteen. Waa sheekhii ugu horreeyey oo runtii si muxaadara meel cad soo istaaga. Kheyr Allah siiyo, Allah xifdiyo, dembigiisa dembigiisa la dhaafo. Waxaan leenahay wallaahi dareenka ina gelisay iyo farxadda ina gelisay ma malay karno. Waxaan rajaynaynaa inay culummada Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda jooga inay qayb ka qaataan sidii dalka amnigiisa qayb loo qaadan lahaa, isla markaasna qayb loo qaadan lahaa horumarka dalka. Wasaaradda diinta oo qaafta waxaanu leenahay, wasaaradda waxaa laydinka rabaa inaad isku dubaradiin culummada Soomaaliyeed inay siday qayb uga qaadan lahaayeen, isla markaasna loogu sameyn lahaa in iyaga baaq lagu jeediyo si dalka ay dib ugu soo noqdaan, isla markaasna ay qayb uga qaataan horumarka dalka. War culummadu haddii dadka dhammaado yay culmo noqonayaan? Culummadu waxaa loo baahan yahay badbaadada bulshada. Diinta waa waxa dadka lagu ugaaranayo oo been inta loogu sheego, si qaldan wax loogu sheego oo shacabka lagu gumaadayo. Si taas looga marka looga tago, waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay culummada Soomaaliyeed ay qayb ka qaadato si halaaga dhalinyarada Soomaaliyeed halaagayo, beenta loo sheegayo, beenta loo sheegayo oo diinta sida qaldan loogu sheegayo, si loogu baraarujiyo oo la yidhaahdo: war diintu waa nasteexo, diintu waa maaragtay isheeg badbaado, wa diintu waa nabad. In shacabka Soomaaliyeed si muxaadarooyin loo tuso, dhalinyarada Soomaaliyed lagu shubo waxa lagu shubay.
Waxaan leenahay runtii muuqaalkan muuqaal aad runtii ii farxad geliyo ahaa, wallahi midan iyo maarata maskaxdeyda aad ugu guuraa waa oo marka laga dhiso.
Banaanka ka gelinayna anagan. Banaanka ka gelinayna anagan. Banaanka ka gelinayna anagan. Banaanka ka gelinayna anagan.
Muuqaalkan horta ma aniga Muqdisho ma joogo, balse shacabka say igu soo wariyeen ama dad aan xiriir la sameeyey iyo muuqaalada baraha bulshada la soo dhigaya, waxaan arkaynaa in nin fanaaniintu aan Soomaaliya meel ugu banaaneen, fanaaniintu oonu boos u banaaneenba. Maxaa wacay? Waxaan arkaynaa xataa dad Soomaaliyeed ee isku soo baxa maanta ka dhacay, isku soo baxay, waxaa ka jira madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo doorashadiisii bana sidii layskugu soo baxay iyo macnaha muxubada kalgacalka dadka Soomaaliyeed ka muuqda. Waxaan arkaynaa isku soo bixii laysku soo baxay doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka jirta. Waxaan arkaynaa marka dadkan inay u baahan yihiin wax la yidhahdo wacyigelin u baahan yihiin. Dowladdu way ka jiifatay inay dhiirigelin ku samayso. Run ahaantii bal xaqiiqo waa in la dhiirigeliyaa culummada, waa in loo fidiyaa culummada dalka dibaddiisa ku dhaqan iyo kuwa dalka gudihiisa ku jira, in la dhiirigeliyo, la kiciyo, isla markaasna la yidhaahdo xaqa sheega oo shacabka fahamsiiya in isku duubnida dowladnimadu ay tahay waxa keliya shacabka Soomaaliya ku badbaadi karo. Taas waaye tan aniga shacabku ku badbaadi karo, dowladnimadu dalkan ay ku istaagi karto. Haddii aan maalin walba aan askari jid aan dhigno, qiimo ma samaynayso ilaa shacabku uu ka cambaahane. Shacabku wuxuusan rabin uu raalli ka uusan rabin ma dhacayso. Askari wax ma qaban karo haddii cidda deriska laa aynan la shaqaynaynin. Askariga waddada taagan, haddii inta gabadha shaaha ku karinaysa waddada iyo gabadha kaloo dukaanka meesha ku haysata, ninka kaloo liinta meesha ku miiraayo, haddii uusan la shaqaynin askariga ciidanka oo meesha taagan, haddii aan guri walbo bulshada ku dhaqan ama cidda kureer ku dhaqan aysan la shaqaynin hay'ada ammaanka, dowladnimo ma hagaagayso. Dowladnimadu waa inay salka dambe ka soo gocotaa. Dowladduna waxaa la rabaa inay gaarto guri kasta, ay gaartaa la rabaa guri kasta. Gaaritaankeedu wuxuu ku xiran yahay anaa adigu isgaarsiiso oo aad wacyigeliso shacabka. Waxaa arkeena shiiqa maanta iscafis barnaamijkaas dowladdaa laga rabay inayba samaysaba iscafinta. Marka shiiqu maanta sida uu runtii muxaadaradan waxaan ka rajeynay inuu dalka dhan ku fidiyo, laakiin waxaan rabnaa in culummada kalena ay ku daydaan oo qayb ka qaataan sidii dadka Soomaaliyeed isu cafintooda, isu keenintooda, isla markaasina lagu wacyigelin lahaa inay dowladnimadu tahay harka ugu dambeeya ama halka ugu dambeysa ay shacabku nabadgelyada amniga ay keenayaan, qaybna ay ka qaadan lahayn horumarka amniga ee dalka, dib u dhiska dalka Soomaaliyeed. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed dan ugu jirtaa. Culummadan waxaa waajib ka saaran yahay inay dadka isu keenkooda inay qayb ka qaataan, wadajirka isu keenaan, iscafinta ay qayb ka qaataan, ka qayb ka qaataan amniga qayb ka qaataan. Taas ayaana waajibaad saaran aan tahay. Haddii aad shiiq aad tahay oo diinta Ilaahay uu ku baray, haddii dadku lacdo, dadku hadduu lacdo, ma geedaha diinta baraysaa? Haddii dadkii dalkii dhammaan laga xaalufiyo oo maalinba la qarxinayo, waxaa noo qoran annaga been lama sheegayo, bil kasta hal qarxa noo qoran, hadduusan laba noo qornaynba. Xaqiiqa waa bil kasto hal qarx waa qaadanayna, halkaas 30 qofaa ku tegaysa, ma naga go'daa? Celcelis aan sameyna marka imisaa naga dhimata?
Nolosha inta dhimato caadiga oo Soomaaliya gudaheeda geesaheeda dhan ku dhimata waxaa ka badan qarax inta ku dhimata. Qarax inta ku dhimata ayaa ka badan. Sababtoo ah fiiri, cimriga inta ku dhimato oo waayeelnimo ama daadu ama cudurro kale ku dhinta waxaa ka badan inta qaraxa ku dhimata. Bisha waxaa qasbiyan inay 30 qof naga dhimanayso. Ma istaahilnaa bulsho ayada dhan ba gebigeedba ay tahana Soomaali haddii la yirahdo 30 milyan anaa adduunyada wax ku dhaqan oo dhan ma naga go'daa? Ma naga go'do. Ka dhimanaya laftiisa oo isqarxinaya gurigeenu ka soo bax ilmaheena waayo. Waxaa loo baahan yahay in wasaaradda diinta oo qaafto ay runtii qayb ka qaadato oo ay baraarujiso culummada kuwa dalka dibadiisa, weliba kuwa dhiiran waa kuwa dalka dibadiisa ku dhaqan, kuwa la rabo in dowladdu ay fangarayso maalgeliso waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirta wacyigelintu ma aha keliya aniga hadda caawa wacyigelinaan ka qayb qaadana. Wacyigelintu mida inuu iska xil saaro waay. Qof walba oo Soomaali waxaa laga rabaa inay wacyigelintaas dalkeeda dadkeeda wax dhisa ay qayb ka qaadato. Ma aha marka inaa adigu aad mar walba aad saarnaato qolo yar iyo daaqad yar iyo qabiil yar iyo jife yar iyo xaafad yar aad isku xirto. War Soomaali weyn ugu filan, Soomaali ugu filan, aniga ima deeqan wax kaloo ka yar Soomaali oo nabada taasaa i deeqda. Waxaan ka rajeynaa qof walba inay taas fahamto, Ilaahayna uu garaadkiis fahamsiiyo. Iscafinta ayaan u noqonaa uu sheekhu uu noo wado hadda. Iscafintu waa halka ay ummadda iskugu imaan karto. Ummaddan dhibaata dhex marta, qabiiladan qabiil aan isdilin ma laha, qabiil walba dhexdiisa iska sii dilay, meel walbaa la iskasii dilay. War ummaddan haddaan la iscafin oo la isgacan gelin oo la isu duceynin oo maalin la yidhaha maalinta cafinta la yidhahdo oo shacabka isu iscafin, qabiilada isdila iscafin oo keli keli koox koox iyo jamac baad la isu cafin, beenaan isu sheegayna. Aan ka qayb qaadano. Waxaan ku mahad celinayaa shacabka Soomaalida ee Muqdisho jooga sida ay sheekhiin isu dhaweeyeen. Allah dhaaro, Allah dhowro. Waxaan leeyahay hambaryaan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay kubi khayrka uu sheekhaas noo wado Ilaahay ummadeen ha waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkeen nabad ka dhigo. Waxaan halkaas kusoo gabagabeynaa wacyigelinteydii runtii, waana qayb runtii waajibaad qof walba oo Soomaalinimada ka saaran tahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin inta runtii live ugu jirta, inta hadda ugu daawanaysa, inta daawan doontana waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay anigu waa Axmed Diidacadda, Soomaali Wadani TV. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan barwaaqa idinku ognahay, aan garabkiisa galno. Waxaan hambaryo mar labaad u jeedina, waxaan u duceynaynaa insha Allah Sheekh Makaawi oon leenahay sheekhow Ilaahay, sheekhow hawshaa wado Allah kula garab galo, wax ugu wanaagsan ayaa wadaa. Waxaan rajeynaa in hay'adaha amnigu ay qayb ka qaataan sugista amniga. Sugista amniga waa inay amni qaataan. Sheekhu meel dhow shacabka Soomaaliya uguma yaalo. Waxaan rajeynaynaa maanta waxaan arkeyna kilib la soo geliyey oo aan weliba dareenkayga wax yar naaqusiyey. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kilib hoteelka ayaa shacabkii qaadi waayey, albaabkii xirteen hoteelka. Marka ka qaybgalayaashii laba wiiloo dhalinyara iyo saddex wiiloo dhalinyara ayaa albaabka haraati ku jibinaya. Inta kale oo muxaadaraas usoo baxda waa fiirsanayaan. Wiilashan ganjeelada hoteelka jibinaya waa fiirsanayaan. War dadkeenna waa dad in la wacyigeliyo u baahan. Waxay gara waayeen in wiilasha inta gacmaha laga qabto la yidhahdo waryaa albaabka aad jibinaysa ganjeelada adiku ma lidiin, hoteelka waxaad jibinaysiin maaha muxaadara maanta usoo aadeen meesha, maaha inaad qarabaad geystiin. In dad marka dad saas wacyi ugu baahan. Anaa fiirsana, waa fiirsana. Wallaahi haddaan maanta joogi lahay meeshaas aan taagnaa lahay, wiilashaas indhaha ka dharbaxayaa lahaa ugu yaraan. Macnaha waa qalad. Dadka in wax loo sheega loo baahan yahay. Waxaa la rabaa haddana in shacabku ay wax fahmaan oo war wixii wax qaladka sameynaya inaan iska fiirsanaan baranay. Dadkan waa in wax loo sheega u baahan yahay. War dadkan in wax loo sheega u baahan yahay. Waxaan arkaynaa fiiri, Ilaahay aan ku dhaarshay, daraasadaan sameeyey 2 sana waxaa jirta 183 qofood oo dhalinyaro Soomaali oo jaamacada iyo ardayda dugsiyada wax ka barataa, dugsiyada dugsiga sare iyo jaamacaday ahaayeen. 183 dhalinyaraan su'aal weydiiyey, hal su'aalaan weydiiyey. Halka su'aal waxay ii noqotay su'aashii iisoo bixisa dhibaato dadka dhan haysaba, dhibka Soomaaliya haya ama Muqdisho lagu hayo ama qaraacyada hirgelinaya ama dhibaatooyinka sabab u noqotaba hal shay ahayd. Maxay halkaa shay mataqaan? Halka shay oo hal su'aal ahayd waxay ahayd adoo guriga waxaan arday walba waxaan weydiinaya halkaa su'aal. 183 qof dhalinyaro ah ayaa hal su'aal weydiiyey. Su'aasha aan weydiiyaa waxay ila noqotay hal jawaab ayaa 120 tiro kor dhaafaysa hal jawaab wada noqotay. Maxay ahayd su'aasha mataqaanaa? Waxay ahayd, waxaan idhi adigoo gurigaada kasoo baxayaad waxaan arkaa, waxaad aragtaa idhi gurigaada hortiisa waddada marto bamba lagu aasaayo, maxaa samey lahaynay? Fiiri, marka qofta waxaa rabaa diini xataa inuu dhisan tahay. Waxaa jira xataa haddii aad si kale u dhaafi lahayd aan diinta isku diidaasaa jirta mogta Ama xataa wadanadii ay kuu diideyso ama waxyaaba badan kuu diidi kartaa jirta marta. Dadkii inta badan jawaabtooda 120 qofood wax isku jawaab noqday. Su-aashaas inaana weydiisaa ma ahana layidhi. Marka horta aan su-aasha weydiiyo oo idhahdo hal su-aal aan rabo inaan ku weydiiyo, iiga jawaab adigoo raalli ah, aan jeclaan inaad su-aashaas igaga jawaabto. Su-aasha maxay tahay ku leeyahay mugta? Waxaa yidhi waxay tahay su-aashaas: walaal, oda guriga kasoo baxa saake aad waxaad la kulantay gurigaad horteedu nimanka sharta wada bamba ku aasaaya, maxaa sameyn lahayd waddada dariiq gurigaad horta hormarto? Markii aan saas iri, qof walba horta kow fiiro, labaad fiirne, fiiro markii fiirso, marka labaad labada geesi fiirne, labada gees haddana fiirne, marka saddex wuxuu ku leeyahay: kaali, maxaa su-aasha ii weydiisay? Su-aal laisweydiiyey maa su-aashaan, wax lagu hadla ma aha, sheeko nooc soo bilaabo qofta isla markii waxay macnaha inay dhibsanayso waa iga dhaqaaqaysaa, ujeeddaad leedahay imaanaysa markaas qofta saasay. Marka aan kala tegina ayada, marka dadkii 120-kaasi waxay hal jawaab isku wada noqdeen, macnaha waxayba ka soo horjeedeen in su-aashaas ay ka hadlaan. Taasaa marka waxay keentay inaan fahmo in dadkaani ay yihiin dad aanan u baahan in la dhiso wax loo sheego baahan. Macnaheedu taas waa in wax la dhiso, wax loo sheego. Wacyigelintu markaan door bito aniga arrintan wacyigelinta aan qaatay taas ay ahayd. Wallahi Sheekh Shariif haystay, haddana Xasan Sheekh waqtigiisan ku noqday, labadaas maraan daraasadaas Xamar ka sameeyey. Waxaa ii soo baxday marka in dhalinyarada dadka Soomaaliyeed 30%, 75% dhalinyaro yihiin, laakiin haddana dhalinyaradaas ay yihiin ay la yihiinba wax u sheegan, laakiin ummaddan ummad haddii wax loo sheego jihada loogu wado inay raacayaan. Marka su-aasha waxaa ii soo baxday oon ku qancay wiilasha isqarxinaya, sababta isu qarxinaya ii soo baxday. Marka sababta qof aan garan karin gurigeeda horteeda waddada maraysa, dariiqa maraya ee bambada lagu qarxinayo, ee gurigaada bambada la dhigaa, dadka hooyada aabbaha baabuurka ama walaalkaha baabuurkii meeshuu maraya, ama dadka deriskaha, ama dariiq ummadda adeeganaysa, ninka bamba ku aasaaya haddaan ta aragto aad ka tegaysid oodan ka hadlaynba, hadda dareenkaad waa dhinta. Waxaa lamid tahay qof maaragtay iisha kawaanka saaran, walaalkiis kawaanka saaran, adna kawaanka adna aad kawaanka u xiran tahay oona cararayna lamid tahay, ama waxaad lamid tahay wankii la bereynaya kii kale meesha ku xiran yahay oo breska sugaya lamid tahay. Marka dadka waxay u baahan in wax loo sheego u baahan yahay. Maanta isku soo baxay wuxuu noo muujinaa in dadka qalbigooda weli noolyahay, laakiin in wax lagu shubo loo baahan yahay. Maskaxdoodii la rabo in wax lagu shubo, maskaxdooda ay bannaan tahay. Bal fiir inay bannaan tahay waxaa ku ogaanay intaas oo kun oo qofaa taagan meesha, markaasaa albaabkii shiiq uu ku jiray hotelkii aaraati lagu jibinaa. Waxaa dhahaa waryaa albaabkaa jibin, qof dhahda mid iska waay, waryaa albaabkaa jibin. Dad muxaadaro diin u socdo waa dad culamo ah weliba, dad wax badan, dad wax oo macnaha diinta, macnaha qeyrad diinimo ay diinta hayso, qeyrada culummada ay hayso. Marka qof aan diinta aanan jeclayn uma soo baxdeen soma aadan sheekha. Macnaha waxaan fahmaysaa in dadka diinta ay rabaan, haddana ay diintu maxay tahay? Diin amni waay. Ma diinta ay banaanaysa inaan guri qof dhisto albaabkiisa aan jibsho? Qof yac dhahda ma garaweysa. Fiiri inta meesha fadhida taagan taagan, waxay gara waayeen inay xataa dhahaan war yac, ay dhahaan war albaabkaan jibin. Marka dadka taasaan ka fahmayna. Waana Axmed Diidcadda waxaan leeyahay taasu waa midna tusaysa in shacabka u baahan yihiin in wax loo sheego oo la yidhahdo warsaan wax ma ahane, ha laga joogo jibista, hala dhaaf. Marka insha Allah ummaddeena intaasaan markhaati ka in wacyigelinta ay aad ugu muhiim ugu tahay, saldhigna ay u tahay in laga duulo loo baahan yahay. Ummadda wacyigelinteedana waa midda keliya oo ka qayb qaadan karta in bulshada lasu keeno, dowladnimadana ay taageeraan, amnigana ay qayb ka qaataan. Marka ruuxu gara waaye gurigiis hortiis inta bamba lagu aasaayo dhihi waaye war hay'adaha ammaanka aan gaarsiina arrintaas, oo maadaama nin bamba aasaayo ay tahay, macnaha waxaad fahmaysaa in dadkii la cabsigeli, cabsigelintana ay sabab u noqotay ama nag cabsigelintuna waxay micnaheedu tahay ina iga raa, igu raac sa waxaan sameynaa, haddii kale iga aamus. Shabaabna waxay adeegsadaan waxaa waaye igu raac, haddii kale iga aamus, igu raac. Marka waxaa waaye inaan aniga waxaan sameeyo igu raacsano. Marka haddaad ka aamusto waxaad lamid tahay iyaga lamid tahay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah halkaasaan wacyigelintiiraa oo aan ku talagalay aan kusoo kobaa. Waana Axmed Idaacadda, waxaan leeyahay Ilahay meesha joogtiin dhammaantiin hayd nabad yeelo. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Banaanka ka gelinayna anagan. Wax laga xaraamay. Banaanka ka gelinayna anagan.
Banaanka ka gelinayna anagana. Banaanka ka gelinayna anagana.